فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تليق بذاته الأحدية، ينتفع قائلها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, culimmada iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo mas-uuliyadda ka saaran masaalixda ummadda. Ummad kasta waxay leedahay dad culimo ah oo waxbartay oo diinta Islaamka iyo shareecada aqoon dheeriya u leh. Dadka culimmada ahaa in ay la sinaadaan oo doorkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo kaalinta saaran iyo xilka saaran ay moogaadaan ama aysan u qumin oo aysan qabanin, bulshada ayay dhib ku noqonaysaa. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umamka muusan simin. Ummadda markii ay rabto inay meel gaadho ama wanaagsanaato ama ay horumar samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa culumo. Mar kasta oo barashada cilmiga iyo danaynta aqoonta iyo wax akhriska iyo qorista ay ku badato iyo in wax la baadho, ayayna ummaduhu hal iyo jeeraale hormaraan. Haddaba culimmadu kaalin weyn oo aada iyo aada u baaxad ballaadhan ayay ku leeyihiin ummaddu inay meel gaadho. Dhowr qodob hadduu waqtigu noo saamaxo ayaan marka dul istaagayaa oon muujin doonaa oo laga rabo culimmada iyo ducaaddu inay u qumaan, ogaadaanna inuu xil ka saaran yahay. Qeybta koowaad badankoodna waxay ku salaysnaan doonaan dhibka deegaankeenna haysta iyo dhibaatooyinka ka muuqda. Qof kasta oo maaragtay waxbartay u muuqanaya, lana rabo culimmadu inay door ku yeeshaan, ayay ku wareegi doonaan. Qodobka koowaad, saa wada ogsoonnahay, adduunka maanta aan joogno iyo adduunkii hore isku mid ma aha. Zamanku zamankii ma aha, bulshaduna bulshadii ma aha. Bulsho kasta iyo xilli kasta oo lagu jiro, mujtamacaadka iyo bulshooyinka waxaa soo weerar ku soo qaada cudurro cusub iyo dhaqamo cusub. Haddaba waxaa dhici karta labada caqdi ama labada 10 sano ee isku xigta in bulshada dhib 10kii sane ee hore haysan inuu sanad 10kan sano kusoo kordho, tobankan tobanka ka dambeeyana dhib kale oo cusub uu soo kordho. Marka in loo feejignaado oo lagu baraarugsanaado oo dareenkeedii la yeesha ayaa la rabaa. Hal iyo jeeraana waxaa loo baahan yahay wanaagga in la isku dhaqdhaqaajiyo oo maaragtay dadku isku mid maahe, la isku dayo walaalaha kale een ku baraarugsanayn in lagu baraarujiyo. Qaar fara badan oo dadka waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka waa ku baraarugsan yihiin, laakiin intaan ku baraarugsan in lagu baraarujiyo. Dhibaatooyinka marka cusub hadda 20kii sane ee u dambeeyey ee da'yarta soo kacaysa haysta waxaa ka mid ah Qalabkan cusub ee elektroniyaadka ahaa ayaa waxlaayaha cusub ee hadda da'yarta saameynta faraha badan kuleh ayaa kamid a. Hadda waxaa rabaa in lagu baraarugsan yahay sidii looga naseexayn lahaa, sidii loo tawjiihin lahaa, sidii looga mashquulin lahaa oo wax nafcile loogu mashquulin lahaa da'yartaas soo kacaysa. Waa shay iyo xil saaran dadka waxbartay. Haddii laakiin la daneyn waayo ay ku mashquulaan hal iyo jeeraale waxaan anfacaynin, oo wiil iyo gabadh kastana ay u dhib yaraatay inuu telefoon, maaragtay, telefoonadan hadda hormaree la wada haysto uu inuu haysta ay u fududaato, qofkii waxaa imanaysa inuu ku mashquulo, waqtigiisiina uu ka galo in uu maaragtay dhegeysto ama uu ku xidhnaado qof ka fog, ama ha noqdo mid inuu waxun ka dhegeysto ha noqoto, ama inuu game iyo ciyaaro lamida uu ku ciyaaro ha noqoto, ama inuu waxlaayad xunxun iyo mawaaqic ibaaxiya uu ka daawado ha noqoto. Dhibaatooyinka ayaga ahaa, inuu saaxiibo xun ku yeesho ha noqoto, inuu ku xidhnaado weebab iyo meelal maaragtay waxlaayo diinta kasoo horjeeda ama lagu naqsinayo uu ku xidhnaado ha noqoto. Waxaasoo dhan cidda la rabo inay ku baraarugsanaato ay ka hor timaado waa culimmada ummadda. Jiilka asaga soo kacaya hadduu inaga khasaarana, waxaa weeye jiilba jiil kale wuxuu usii dhiibayaa dhaqan xun iyo akhlaaq xun iyo qiyam darro. Kadibna bulshadeenu waxay noqonaysaa bulsho hadaama oo burburtay ayay noqonaysaa. Kadib waxaa inoo fududaanaya in bulshadeennii ay noqoto bulsho diintoodii la saameeyey, akhlaaqdoodii la saameeyey, dhaqankoodii iyo qiyamkoodii iyo sharaftoodiina meel lagaga dhacay. Kadib waxaan noqonaynaa ummad burburtay oo umamka ka hadhay ayaa noqonaynaa. Haddaba culimmadu inay halkaa ayada ahaa jiilkan soo kacaya ay ku baraarugsanaadaan, isuna kaalmaystaan qaabkii loo wajihi lahaa ee wanaagooda looga shaqayn lahaa iyo sulxigooda, shaqo laynooga wada baahan yahay weeye. Maxaa yeelay alamkeenna iyo nabarkayna gaadhaya waa isku mid, xanuunkaynagu dhacayaana waa isku mid, aamaasheenna iyo hididiiladeennana isku mid weeye. Markii ilmahaagu uu maaragtay uu wanaagsanaanayo waa marka caruurta jaarka la-ah ee gacanta midigka ah iyo kuwa gacanta bidix ka ah iyo kuwa iskuulka ula dhigto iyo kuwa qur-aanka madrasada ula dhigto, kuway wada dhasheen ay ilmaadeerka yihiin, markay hagaagaan ayay ilmahaaguna hagaagaya. Laakiin hadday degmada aad degan tahay ama magaalada la degan yahay iyo xaafadahaas jaarka kula ah iyo qabalayada kugu xiga dadka degan ay noqdaan dad akhlaaqdooda ay xun tahay, adigana kuwaagay way xumaanayaan. Ilmo xun haddaad dhashood korsatana, dee waxaa adna waad khasaartay, bulshadiina way khasaartay. Waxaa rabaa marka koobaad in arrinka asaga lagu baraarugsanaado, ama ha noqoto marka dhibkaas dhib kasoo gaarhaya mukhadiraat iyo inay bartaan waxlaayaha maandooriyaasha ah oo suuqa lagu gadayo si fududna loosoo maaragtay loo faafinayo, ama ha noqoto inay telefoonada iyo dhaqan xun ay qaataan, ama ha noqoto inay maaragtay bulshada ku hareereysan dhaqanka ay u gudbinaysa xun uu maaragtay ka qaato dhaqan aan fiicnayn. Xilligii hore dhaqanka ilmaha waxaa ku lahaa xilliyadii hore iyo quruuntii hore oon TV xataa jiri jirin, xaafadda iyo bey-ada iyo iskuulka uu ilmuhu dhiganayo. Maanta laakiin bey-adii guud oo laga yaaba insan fiicnaynba iyo iskuulkii wax ka baranayay iyo xaafadii inta waxaa kaga saameyn badan maaragtay telefoonkii iyo da'yarta saaxiibada la-ah ee uu la nool yahay. Marka waa in il gooniya lagu hayo. Culimmada iyo macalimiinta iyo ducaadda iyo waxgaradka ummadana xil baa ka saaran inay ku baraarugaan ay u qumaan ay ka hortagaana loo baahan yahay, isuna kaalmaystaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wattaquu llah in Allaha shadiid alciqaab. In la isu kaalmaysto wanaagga waa shay ina wada faran wey. Qodobka labaad, walaalayaal, oo culimmada iyo ducaadda iyo waxgaradka ummadda laga rabo, asagana wuxuu yahay mas-uuliyadda culimmada saaranna gaar ahaan ah inay ummadda dhexdooda islaax keenaan. Maxaa yeelay waxaan wada ogsoonahay hadda sanadahan welibana hadda la helay sidii la islahaa nabadda iyo maaragtay maamulka wanaagsan iyo dhibkii iyo cabsidii haystay bulshada ay yaraatay iyo balaayadii aynu soo maray iyo jeelashii lagu baaba'ay oo wax la isbarbar dhigi karaan ahayn, walilaahi alxamdu walminna. Waxaa soo kordhay dhib kale oo markii hore dhibkaasu jiray aan jirin, oo ahaa qabiiladii oo maaragtay markii horena malaha way baqi jireen, haddana xorriyatul qoolkii iyo maaragtay xorriyad baa la haystaadii ayaa waxaa loo fahmay in qabaleeyada iyo tuulooyinka iyo Meelo cidlaa la isku wada qabsado oo la isku dilo oo dhib noocaasa inuu deegaan kusoo kordhay waan wada ogsoonnahay, ayada oo aysan ahayn in la isku diriro, caqlina aysan saxa oo saliim oo caafimaad qaban uusan ogolayn in dad muslima oo walaalo ah wax aan macno lahayn inay isku dilaan. Dhiigga muslimka iyo sida loo culeysiyay aan ogsoonahay, lagana yaabo in xalaqooyinka lagaga hadlo. Laakiin haddana, walaalayaal, waxaan wada garanaynaa in ummadda la heshiisiiyo oo sulxi la keeno fadliga ay leedahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Inay dad faqaan ama ay shiraan ama ay maaragtay howlo qabtaan khayr laguma sheegin, ilaa man amara bisadaqa, qofkii dadka khayr sadaqa amraya mooyeen, aw macruufin, khayr guud, wanaag guud amraya mooyeen, aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda islaax ridaya. Maxaa yeelay bulshooyinku waa iskhilaafaan, beeraha la isku qabsadaa, ceelashaa la isku qabsadaa, wadooyinka xataa la isku khilaafaa, guryaha la isku khilaafaa, carab iyo ka iskugu dhowo waa isqoonsadaan. Laakiin waxaan rabaa hal iyo jeer inay jiraan dad u taagan in bulshadu ay heshiis noqoto, amni ay ku wada noolaadaan, wixii khalada ee dhexdooda soo mara la turxaan bixiyo, nabad iyo heshiis lagu dhammeeyo, la doodo oo la xiwaaro, miiska la iskoogu yimaado, wax kastoo la isku khilaafsan yahayna la iskooga caqli celiyo, si dhimrin iyo wanaag ku jirtana lagu dhammeeyo. Maxaa yeelay dagaal iyo khilaaf wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka hal iyo jeer aana bulshadeennu wada ogsoonahay oo waxaa weeye kobaceenna xataa dadku ma badna, kobaceenna cilmiyeed ma badna, kobaceenna iyo horumarkeenna adduun ma badna. Marka in meeshii aynu kobci lahayn maanta haddaynu nabad helay oo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ay naga soo afjarmeen, dhibkii bulshada haystay iyo qamcigii iyo madaxii lagaga taagnaa iyo jeelashii lagu jiray laga nastay, dadka inta soo hadha ee hambada ahaa in sidii lagu kobcin lahaa ee lagu tayayn lahaa ee lagu horumarin lahaa diintooda iyo adduunyadooda laga wada shaqeeya ayay ahayd. Ma aha in ayagii laysku wada celiyo oo qabiil qabiil iyo qoys qoys ay isu laayaan. Inta fitnadaa wada Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Laakiin doorka culimmada laga rabo waxaa weeye in aysan culimmadu gabanin hawshaa iyo xilkaa saaranna, ayna moogaanin, ma moogee aysan ka seexanin, oy u soo istaagaan oy u qumaan baa la rabaa. Maxaa yeelay waxay dhahaan haddaad koob wax shaah ama cabitaan ama aada sonkor ku rido ooda ku walaaqin, dee shaahi kuma macaanaanayo. Marka cilmiga iyo culimonimada iyo aqoon-yahanimada iyo waxgaradnimadu waxay ku fiican tahay inaad dhaqdhaqaajiso oo bulshadaada aada wax ugu soo kordhiso, wax kaga bedesho, xumaantooda aad ku yarayso, khayrkoodana aad ku kobciso. Marka culimmada xil weyn wuxuu ka saaran yahay islaaxinta bulshada. Bulshada in marka la islaaxiyo oo maaragtay siraacaadka dhexdooda yaalla iyo isku dhaca dhexdooda yaalla maaragta iyadana waa hawl culimada saaran. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, haddii culimmadii uu xilkaasu saaran yahay, shareecada islaamku seebay ugu talagashay in xilkaa asagaa lagu guto? Saan wada garanayno, markii uu khilaaf yimaado, khilaafku inta badan wuxuu ka dhashaa qofka oo kala garan waaya waxa uu gooni u leeyahay iyo waxa danta guud ay leedahay. Danta guud waxa ay leedahay xilku kama saara qof kastaa inuu keligii ka hadlo. Xilku wuxuu ka saaran yahay madaxda iyo culummada iyo waxgaradka, ahlulxalli walcaqdi wax dadka la yidhaahdo ee gartu ka gooda ayuu xilku ka saaran yahay. Dadka noocaasa marka inay dadkii tawjiihiyaan oo wacyigeliyaan, oy ku wacyigeliyaan bulshadii inay khilaafka dhexdooda yaalla uu ku yaraan karo qofku war wixii adu aada gooni u leedahay waxaa jirta qaab loo saxo iyo waddo loo maro qaabkii aada u soo dhacsan lahayd. Ma aha markii dhul aada leedahay masalan lagugu qabsado, ama guri aada lahaydba lagugu qabsado, ama gaadhi aada lahaydba lagaa dhaco, ama xoolo aada lahaydba lagaa boobo, inaad adigu ama qori soo qaadato ama toori soo qaadato xalku ma aha. Waa inaad maxkamadaha aado, waa inaad hay-adaha amniga aado, waa inaad goobtii warkaa loo gudbin lahaa ee xilkaasi khuseeyey iyo maamulkii iyo barasaabkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo kii qabaleega, maxkamadii, booliskii, culimmadii, in dadkaa la gaadhsiiye weeye, dadkaasuna kadib ay xal ka gaadhaan. Laakiin ma aha in baadiye la joogo, weli magaalaan u soconnaa.
In waxaa la rabaa markaa dadku dhaqanka magaalada ay qaataan. Maxaa xilligii hore een dowladi jirin, baadiyaha la iskaga wada noolaa, nin kastaa siciisa asaga unbaa difaacayay iyo geeliisa, asaga unbaa ceelka uu ka cabayay qodanayay, ciday ku qabsatana iska celin jiray. Dhaqankii noocaasa dhaqan ka bedelan oo magaalayn ah oo dowladnimo ah oo xadaarada loo gudbayaa. Dhaqanka noocaasi marka ma aqbalayo inuu cid kastaa uu dhaho sidii maaragtay cusuurtii hore oo xilliyadii hore loo dhaqmi jiray, anigaa isdifaacaya, ree hebella anigaa iska celinaya, inay hebella carha ila hadlo. Qaabka noocaasi dowladna laguma noqdo, magaalooyinna kuma dhismaan, ummado hormarana laguma noqdo. Maxaa yeelay waa iska casri jaahili oo kaleeta. Dadku qofba qofka uu ka tabar badan yahay inuu dilo, inuu xoogo, inuu iska dhiciyo, inuu dhulka ka kiciyo, inuu ceel ku qabsado ayaa ka dhalanaysa. Taasuna waxay noqonaysaa dibdhac badan iyo diin darro badan iyo dowlad la-aan ayay nagu keenaysaa. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda noocaasa ee khilaafaadka ku saabsan in lagu xaliyo qaab dowladnimo, qaab waxgaradnimo, qaab culimonimo, in saa lagu xaliyo hay-ad ahaan ayaa la rabaa, ee qofku uusan dhihin anu keligay ayaa maaragtay iska dhicinaya ree hebel ama ini hebel, maaha si saxa. Waxaa kaloo la rabaa in bulshadu ay khayrka u tartanto, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, wanaagga in loo tartamo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, wanaagga iyo khayrka iyo jannada in loo tartamo. Daan wada garanaynaa khayr iyo wanaag kuma jiro in ree hebel la laayo, ree hebel la gaalaysiiyo, dhiigooda la banaysto, dhulka laga kiciyo. Dhulka ree hebel aad ka kicinaysa hadday balaayo kale oo Juuj iyo Maajuuj soo degaan, seed yeeli? Waxaa weeye dhib badan baa ku qabsanaya. Ree hebel oo Soomaali ah oo is afgaranaysaan oo wada dhalateen oo maaragtay xidid aad tihiin oo isku luqad aad tihiin ayaa jaar kula ah. Markaad alxamdulilah intaad dhahdo, dhaqan fiican iyo wanaag lagu wada joogo weeye mas-uuliyadda meesha taallaa, ma aha in la isdeero. Haddaba culummada doorkoodu waxaa weeye yujamicuun walaa yufariquun. Bulshada way isu keenayaan, way ururinayaan, way kulminayaan, midnimaday ka shaqaynayaan, wuxdat al umma, ummaddu inay midowdo ayay ka shaqaynayaan. Walaa yufariquun, ummadda kuwii kala geenayay ma aha. Haddaba siraaca ummadda dhex maraya inta fara badan wuxuu ku salaysan yahay karaahiyada iyo dhibka ummadda dhex yaalana keenaya in bulshadu ay dantooda khaaskaa iyo danta guud ay isku qasaan. Danta guud wixii ahaa waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan hay-adaha loogu talagalay ee dowladdu ay leedahay, maamulada ay dowladdu leedahay, xukuumaddu. Madaxweyneha jira, golo wasiiraa jira, waxaa jira golo maaragtay guddi filin oo gobol xunta kuwii degmada xukumayey. Xilkaasi wuxuu saaran yahay dowladda, qabiilka ma saaro, qoyskiisana ma saaro, adigana si gooniya kuma saaro oo shaksiya. Marka inaan la isku khaldin danta guud iyo danta shaksiga ah. Wixii shaksigana qaab baa loogu talagalay in loola dhaqmo ee adu aad leedahay. Shaarkaad maanta xidhanaysa adigaa xukuma, gurigaaga maalinkaad nadiifinaysa adaa xukuma, raashinkaad maanta karsanaysa adaa xukuma. Laakiin dantaa guud wixii ka dhexeeya dowladda ayaa xukunta, dadka oo dhanna inay wada xukumaan hawl u taalla ma aha. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, diinta Islaamku way ogolaatay in la iskhilaafo, laakiin markii la iskhilaafo dhib baa imanaya, dhib fara badan ayaa imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaas ayuu inoo tilmaamay. Alla jala shaanu wuxuu yidhi: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul wa atiicu llaha wa rasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Dad muslimiinaan nahay, waxaa laynaga rabaa marka inaan Ilaahay ateecno, rasuulkiisa ateecno. Alla jala shaan marka wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha isdagaalina dhexdiinna, nisaac iyo dagaal yuusan imanin. Nisaacu mararka qaar wuxuu noqdaa mid afka uun ah oon gacanqaad gaadhsiisnayn. Marna wuxuu u gudbaa mid gacanqaad gaadhsiisan laakiin hub aan gaadhsiisnayn. Marka saddexaadna wuxuu u gudbaa nisaac iyo dagaal hubaysan oo hub laysu qaato. Saddexdaaba marka aayadda Qur-aanka way ka hortegaysaa. Haddii haddaba khilaafkii iyo nisaacii uu gaadho mid afka uu soo dhaafo, haddana uu u gudbo mid gacanqaad ah, haddana uu u gudbo mid hubaysan, maxaa imanaya? Ilaahay jala shaana wuxuu yidhi: fatafshaluu, marka aad fashilantaan. Bulshadu sideedaba hadday iyadu isku mashquusho oo dib iskoogu noqoto, waxaa imanaya inay fashilanto oo bulshooyinka kale lama tartami karto. Maxaa yeele deegaankeenu hadduu dib asagu iskoogu laabto Oo qoysba qoyska kale uu ku mashquulo, oo xaafadda kaasoo horjeedo aad cadow ka dhigato, iyaguna cadow ku ahayn, waxaa imanaysa bulshadeenna Soomaaliyeed inay ka hadho bulshooyinka kale dalka la degan, oo horumarka ay gaadhayaan Oromadu aynaa gaadhin, kuwa Tigrayga iyo Axmaaradu gaadhayaan aynaa gaadhin, ka Canfartu ay gaadhaysa aynaa gaadhin. Walaalaheena ka Soomaaliyeed ee wadamada kala degan horumarka ay gaadhayaan inaynaa gaadhin baa imanaya. Maxaa yeele, waxaa noqonaynaa bulsho ku salaysan xiqdi, cuqdad isu wada haysa. Waxaa noqonaynaa bulsho xasad iyo inay isxastaan oo iswada jaangooyaan oo midba xadhigga uu gunto ka kala furaya ku salaysan. Waxaan noqonaynaa bulsho aan isu ogolayn wadada degmadooda aaday inay degme heble aada aan isu ogolayn, ceelka xaafadooda laga qoday in xaafad heble loo qodo aan isu ogolayn, iskuulka laga dhisay xaafadooda in qabaley hebel laga dhisa aan isu ogolayn, meesha goobta caafimaad ee xaafadooda laga dhisay in xaafad heble loo dhisa aan isu ogolayn ayaan noqonaynaa, oo xasad iyo xiqdi iyo xumaan ku wada salaysan ayaan noqonaynaa. Taana waxay keenaysaa marka in la isla hadho. Maxaa yeelay, haddaad maxaan ku dhahaa, adna aad jiiddo kan, kana kan jiido, waa la isla wada hadhaya. Umamkaan ka hadhaynaa marka ummadaha hore u socda, adduunyo horumar ka gaadhaya, aakharana khayr u socda iyo janno ayaan ka hadhaynaa. Maxaa yeelay, cudurrada caloosha la iskoogu hayaa aakhara saag baa laga qaadaa. Cudurrada caloosha la iskoogu hayo adduun saag baa laga qaadaa. Bulshada marka waxaa rabaa qofku inuusan u fikirin intay isku heebta yihiin ama ishabeen xigaan, ee bulshada oo dhan uu daneeyo. Sidaa ayayna bulshadu horumar guud ku wada gaadhaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuh, almanhaj alqur'aani, qur'aanku marka wuxuu ina barayaa haddii aynu yeeli weyno inaynu midnimo iyo calool wanaag iyo iskaalmaysi iyo tacaawun iyo xooggeennu waa midnimadeenna, taa laynaga waayo, inaan fashilmayno oon ummadaha ka hadhayno. Taa ayuu qur'aanku inoo sheegayaa, ilaahayna ina barayaa jala sha'nu. Haddii la fashilmo marka maxaa imanaya? Qur'aanku intaa muuna ku joojinin ee qof fashilmay wuxuu noqon jiray buu haddana qur'aanku ina barayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: fatafshalu, waad fashilantaan, wa tadhaba riixukum, awoodiinuna markaa way tegaysaa, quwadiinaa tegaysa, quwada dhalinyarada ayaa burburaysa. Maxaa yeelay, dhalinyarteennii iyo da'yarteennii waxay arkayaan qoyska kale ee walaalaha yihiin bay cadow ku noqonayaan. Quwadeenna aqooneed baa burburaysa, oo keenii aqoon-yahanka ahaa wuxuu dib ugu noqonayaa sidii aqoon-yahanka kale uu wax u yeeli lahaa. Quwadeennii siyaasadeed ayaa maaragtay dhaawacmaysa, oo siyaasiyiinteenii loo baahnaa cadka Addis Ababa ee nagaga maqan inay noo soo ridaan ayaa waxay dib ugu noqonayaan xaafadaha dhexdooda. Quwadeennii culummada ayaa hoos u dhacaysa, oo qofkii culummada ahaa ee cilmiga lahaa ee diinta sharciga laga baran lahaa ayaa mid fara badan oo cilmi ka baran lahaabaa wuxuu ku saameynayaa miisaanka qabiilka, oo mar haddayna isku qoys ahayn ayuu mataqaanaa uusan danaynaynin qiimihiisii iyo garashadiisii iyo cilmigiisii, maadaama ay laba qabiil kala noqdeen oo xurguf dhex taallo. Qiimaheen oo dhan baa burburaya, quwadeenna cilmi baa burburaysa, taana culimmadaa burburaysa, aqoon-yahankeenaa burburaya, jaamacadaheena iyo iskuulladeennaa tayo yeelanaynin, madaxdeennaa qiimo darra soo dhacaya dhulka. Maxaa yeelay, dadkii ay xukumayeen dad ay gacanta ku wada hayaan oo wada adeecaya ma aha. Waxay la adeeci laayihiinna marar fara badan waxay noqonaysaa cudur qabiil ku salaysan. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay awoodeennu saysan u burburin nisaaca iyo khilaafka iyo waxa dhexdeenna aha in aan yarayno intaan awoodno. Seen ku yaraynaynaa marka? Soomaalidu waxay dhahaan ilko iyo carab baa iskugu dhow waa isqoonsadaan. Si lagu yareeyaa marka jirta. Sida lagu yareeya koowaad waxaa weeye inaan isu sabirro, bulshadu inay isu sabirto, oo dhibka kaaga yimid ree hebel aada dhihin tollaayeeye, aad sabirto ood u dulqaadato, wanaag aad u dabamariso, idfac bilatii hiya axsan, wanaag aad u dabamariso. Waxaa kaloo dhibkaa asaga aan ku yarayn karaa culummadeennu inaysan aamusin, isqarinin, ay doorkoodii la yimaadaan. Maxaa yeelay, culummadu hadday meesha ka baxdo oo culimmadu doorkoodu uu meesha ka baxo, ama ayaga oo noolba maqano jooga ha noqdaan, ama inay baaba'aan oo cid waxbarata la waayaba ha noqotee, nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim markii culimo la waayo wuxuu sheegay bulshadu inay madax ka dhigata dad jaahiliina. Markii culimmada la waayo, Madaxdu waxay bulshadu waxay madax ka dhigataa oo hormuud iskooga dhiga kuwa waxba aan garanayn, laakiin iska dhigaya inay wax garanayaan. Fadalluu wa adalluu, ayagu markaa way dhunsan yihiin kuwan dadka madax u noqday, oo waa dad madax iska dhigaya, bulshadii hormuud iskooga dhigaya, qabqablayaal ayagu ka ah, waddanka anaa madax ka ale, shafka garaacaya, cidna mataqaanaa aysan hawsha ayada ku kataroolaynin, cidna waaninaynin. Markaa asagii wuu baadiyoobayaa, ummadiina wuu dhuminayaa. Marka inta wax taqaana waxaa la rabaa hal iyo jeer inaysan noqonin kuwa gacanka gabad ah, maqana jooga ah, ee ummadii sidii ay khayr u heli lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay Qur'aanku markuu dhib noocaasi yimaado, almanhaj alqur'aani, diinteennu waxayna baraysaa qaabkii loo xallin lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Kuwa allihii nabi rumeeyeenow, Ilaahay ateeca jala sha'nu, rasuulkiisana ateeca, madaxdiinana ateeca. Madaxda marka la ateecayo, madaxda ummadda hogaanka oo waa la ateecaya, culummada wax garanaysana waa la ateecaya. Culummadu marka waxaa rabaa madaxda laftooda inay saxdo, waaniso, u caqli celiso, gacanta qabato, hunguri iyo inay shaah ka helaan aysan ugu tegin, ay ugu tagaan, ay ula hadlaan, inay khayrka u sheegaan, tawjiihiyaan, u caqli celiyaan, gaftooda tusaan, ummadda waxa saxda u ah ay u gudbiyaan, wasaaradaha ay kala khusayso ay u sheegaan wasaarad kasta waxa habboon inay iska saxdo iyo meelaha ay ka liidayaan. Wa ulil amri minkum ayagaa marka loo celinayaa. Haddii marka shay la isku khilaafo kadib baa waxaa laleeyahay faruduuhu ila Allahi wa rasuulih, diinta u celiya. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan tihiin, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, saasaa idiin wanaagsan. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wanaaggu marka wuxuu yahay qofku markii uu khalad ka yimaado in la saxo, uu qabsoomayo, cid saxdana uu haysto. Bulshada markay khaldamayso cidda saxaysa waa culimmada, madaxdu markay khaldamayso cidda saxaysa waa culimmada. Marka waxaa rabaa culimmadu xilka noocaas ee saaran ee tijaaha ummatihim ka saaran, cilmigeediina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, inay u istaagaan. Qaabka marka lagu xallin karo khilaafaadka iyo dhibka iyo bulshada waxa dhexdooda yaalla waa in ayadana sidii xadiiskii safiinada ee nabigu caleyh afdal salaatu atamad si uu ka sheekeynayay, doon hadday jirta buu nabigu sala allahu aleyh wasalam laba dabaq kala ah oo kala sarreysa. Waxaa laga yaabaa xilligaa inaysan jirin, laakiin hadda way jirtaa. Qayb baa xagga hoose ku jirta, qaybna xagga sare ku jirtaa. Badweyntaasay doontii dhex maraysaa. Haddii kuwii xagga hoose joogay ay dhahaan biyaha badda aan ka rabno, walaalaheenna dabaqa sare jooga marbaynaa sii dhex marine, xaggan hoose aan duleeshanno oo xaggan hoose aan ka dhaansanno. Walaalihii xagga sare joogay markay kuwa hoose sidaa yidhaahdaan, hadday dhahaan war haska duleeliyaane faraha ka qaada, meeshay doona ha kala dhacdee, kuwiina ay xagga hoose ka duleeliyaan safiinadii ama markabkii, maxaa imanaya? Doontii markii hoos laga duleeliyo dee biyihii way la wada degi weeye. Kuwii kor saaraa ma badbaadayaan marka? Maya. Kuwii hoos saaraa iyo kuwii kor saaraaba hariquu jamiican, kulligood way dhammaanayaan. Hadday laakiin kuwa kor saaran ay kuwa hoos saaran u caqli celiyaan oo yidhaahdaan war doontu way naga dhaxaysaa, inaad annagana dhex martaan ood biyaha dushannada kasoo dhasataanna wax dhiba naguma hayso, oo ay gacmaha qabtaan una caqli celiyaan, raalli inay ka yihiin ee u sheegaan ee waddadan soo maraan, najow wa najow jamiican, kuwii gacanta qabtay way badbaadayaan, kuwii hoose gacanta qabteenna way badbaadayaan. Bulshadu hadday isqaban weyda marka, waa sidii reer Bani Israiil lagu tilmaamo oo kaleete, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanay qabanayaan iska maynay qaban jirin. Bulshadu hadday xumaanta iska qaban weydo oo isku daawato oo maxaa iga galado ay nagu badato, oo qofku uu yidhaahdo markii la yidhahdo reer hebel baa islaayay maxaa iga galay, bulshadii way baabaaday maxaa iga galay, da'yartii mukhadiraad baana ka dhigay maxaa iga galay, maxaa iga galay, dadka dhaha ay bataan oo qofku keligii uu noolaado uu noqdayo calooshila ciyaare, waxaa imanaysa in dadkiina ay badbaadi waayaan oo wada halaagsamaan. Hadda waxaa la rabaa Caamada iyo dadka guud in laga helo kuwa maxaa iga galay ah waa shay la aqbali karo, laakiin waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo madaxda waxaa la rabaa inaysan noqonin maxaa iga galay maba ahee, dadaalka ay hayaan inay sii biiriyaan ayaa xil saaran. Qodobka ugu dambeeya ee ah bulshadu ay maaragtay kaga gudbi karto khilaafaadka iyo dhibka waxaa ka mid ah in dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u laabtaan, Ilaahayna jalla shaanu ay ka baqaan, qof kastana uu ogaado qiyaamaha in Ilaahay markuu hor yimaado la xisaabin doono, dembi kasta oo uu bulshada ka galayna qiyaamaha la weydiin doono. Haddii adduunyada aysan jirin dowlad ku xisaabisa ama cid ku dabagasha ama bulshada Soomaalidu ay ku xisaabin weydo, haddii aad magac dowladeed dadka ku dhibayso ama magac qabiil dadka aad ku dhibayso ama magac maaragtay garasho iyo aqoon iyo duqnimo aad ku dhibayso, qiyaamaha waa lagu xisaabin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta ood ku hadlaysana malaa'ig baa kaa qoraysa, fal kasta ood samaynaysana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku og. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Wax yarar qofkii sameeya oo khayra qiyaamaha wuu arki doonaa. Qofkii sameeya wax yarar oo shara, faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, asna qiyaamaha wuu arki doonaa. Qofkii wanaag sameeya falinafsih, waman asaa fa calayha. Qofkii xumaan sameeyana asaga unbay dib ugu noqon. Haddaba qofka muslimkaa waxaa la rabaa hal iyo jeeraa inuu ku baraarugsanaado inaysan waxba u taraynin qiyaame qabiilkiisu. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Qiyaamaha qabiil waxba kuu tari maayo, bal waalidkaabaad ka carari doontaa. Ummadda culimmada markaa ayadan waxaa rabaa inay ummadda kusoo xidho diinteeda. Waxaa iyadna la rabaa oo bulshadeena laga rabaa inay isi saamaxaan, inay isi saamaxaan baa laga rabaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii dadka iska cafiya oo wanaag dabamariya, idfac bilatii hiya axsan, oo xumaanta wanaag dad kale u dabamariya, waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajri weyn iyo thawaab weyn siinaya. Lama rabo qofku inuu dhaho waa lay gardaraysta, anna waan gardaraysan. Sax maaha qofku inuu xaq moodo ama wanaag moodo. Maahmaaha Soomaalida ah, qofkii low kaa guba xabashaa laga gubaa, wax saxa maaha. Waxaa rabaa qofkii low kaa guba inaad u dulqaadato ood cafido ood saamaxdo ood khayr u dabamariso. Qofkii ku gooye qaraabaha aad xidhiidhiso, qofkii xoolihiisa kuu diida kuwaaga aad siiso, dulqaad iyo rifqi aad muujiso. Taa ayaa la rabaa dhaqan inay noo noqoto. Culimmadana la rabaa inay bulshada ku waaniyaan, kuna wacyigeliyaan, kuna tawjiihiyaan. Intaan kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa fi ricaayat illah. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.